Xamar saaka intaan duulno oo 50,000 oo askari meeshaan rabna aan ka keennay qabsanno, anbaan dowlad Soomaaliyeed ka hirgelinayna sida Cabdullaahi isu yeelay. Ilaan Cabdulaahi 50,000 buu intuu kaxaystay Etoobiyaan iyo Soomaali isku darsaday buu Xamar dhex istaagay si uu qarannimada uga hirgeliyo, hogaamiye kooxeedyadiina gacmaha uga qabto. Waa u hirgashay, dhiig badan haddaa gacantu ku dhig. Saakin sidii oo kale u baahatay bahash waa ribat. Dowladnimadii yar tahayd oo maalintaa Cabdulaahi aasaasay dib baa loo cunay. Waxaa laga dhigtay shati lagu
Markay hooyi rabto ee habarta haykalley tidhaahdaa. Horta codkan waa dheer yahay. Maantay haddii aadan yaabin, weligaa xataa yaabi maysid. Waan kuu sii daynayaa codkan, ilaa iyo 4 daqiiqou dhan yahay. Waa wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Wasiir Juxa. Waxyaabaha uu ka hadlaayo meelaan kaaga taabanaya: in dowladda federaalka ah la kala diro, wasaaradda gaashaandhiggana la baabi'iyo sideeda dhanba, awoodaha dawliga ahna maamul goboleedyada gacanta loo geliyo, dowladdana la kala diro oo Kismaayo, Garoowe, Dhuusamareeb, Jowhar, maxay ahayd, Hargeysa, Bu'aale lagu kala tuuro oo awoodda dowladda dhexoo dhan la baabi'iyo u ka hadlayaa ninkan. Codkiisa waan idiin sii daynayaa, waa yaabi doontaan wallaahi haddaadan maanta yaabin. Caasimadna waaba la tirtirayaaba sideeda dhanba. Macnaha waxyaabaha uu ka hadlaayo haddaadan maanta yaabin, ebedkaa xataa ma yaabi doontid. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana dagaal jilibka la isku dhigay, sida aadabaa garoonka ka arkaysaan ee dhowr mar la isku soo laabtay, ayaa xilligan wuxuu ka soconayaa inta u dhaxaysa Maxaas iyo Wabxo. Shabaab iyo ciidamadii xoogga dalka ee kuwii deegaanka saakay jilibkaa la isku dhigay. Khawaariij jab baa gaaray, jab la yaab lahaa gaaray, rag ayaa uu jilib dhigay. Xaaladdu meel xunay maraysaa horta. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa codkii Wasiir Juxa, bal dhegaysi habboon.
Sideedaba ilaa Soomaaliya Xamar laga wareejiyo caasimadnimada ama awoodda Xamar taalla aan la qaybin, ugu yaraan waa in ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu Baydhabo fadhiistaan, baarlamaanku waa inuu Puntland yimaadaa. Xamar haddii la rabo madaxweynaha ha lagu koobo bes. Awoodaha Xamar yaallo ee dowladnimada waa in la daciifiyaa, dastuurkana waa in la xoojiyaa. Nidaamkan federaalka ah oo dowladda federaalku afarta awoodood leedahayna laba waa in laga qaadaa oo laba keliya lagu soo koobaa, inay ku matasho shirarka caalamiga ah iyo baasaboorka. Lacagtu xataa ay noqoto heer dowlad goboleed, dowlad goboleed walba lacagtiisa gaar inuu leeyahay, wasaarad gaashaandhiguna aysan jirin oo meesha laga saaro. Marka arrimahaas dib loogu laabtay u baahanta oo dowladnimada Soomaaliya dib loogu laabto. Taasna waxay ku dhici kartaa in shir la iskugu yimaado, shirweyne. Shirweynahaas wuxuu ka imaan karaa inaan qayb laga noqon waxa Xamar ka socda. Somaliland bannaankay ka joogtaa, Puntlandna hadday bannaanka ka istaagto, waxa soo haraya waa koonfurta iyo bartamaha. Koonfurta iyo bartamahana Jubbaland bannaan bay ka joogtaa iyaduna, kuwo kalena waa soo bixi doonaan. Halkaa in lagu hayo bahasha, shirweyne Soomaaliyeed la iskugu keeno ummadda. Shirweynahaas haddii Soomaaliya dowlad ku dhisanaysa halkaa laga ambaqaado, haddaysan rabin inay wax wada dhisatana ay saa ku kala tagto. Laakiin gaangiska Xamar jooga ee suuqa Bakaaraha jooga dowlad dambe gacan looma gelin karo, sharciyadna gacan looma gelin karo. Xasan waa ninkii ugu weynaa beesha hadda Xamar haysata, da ahaan, siyaasad ahaan iyo aqoon ahaanba. Xasan Kayd bay odhan jireen. Waxay ku xisaabtamayeen inuu ahaa ninka ugu macquulsan siyaasadda ku mateli doona. Isagana waa aragti si wuxuu hogaaminaya. Nin ka dambeeya oo macnole ma jiro. Isaguna hogaamintiisii, munaafaqadiisii, khiyaamadiisii, beentiisii, laaluushkiisii, qabyaaladiisii, xumaantadiisii bannaan bay taallaa. Marka wakhti dambe yaanan iskaga lumin waxaa Xamar yaalla inaan wakhti sii gelinno. Xamar saaka intaan duulno oo 50,000 oo askari meeshaan rabna aan ka keennay qabsanno, anbaan dowlad Soomaaliyeed ka hirgelinayna sida Cabdullaahi isu yeelay. Ilaan Cabdulaahi 50,000 buu intuu kaxaystay Etoobiyaan iyo Soomaali isku darsaday buu Xamar dhex istaagay si uu qarannimada uga hirgeliyo, hogaamiye kooxeedyadiina gacmaha uga qabto. Waa u hirgashay, dhiig badan haddaa gacantu ku dhig. Saakin sidii oo kale u baahatay bahash waa ribat. Dowladnimadii yar tahayd oo maalintaa Cabdulaahi aasaasay dib baa loo cunay. Waxaa laga dhigtay shati lagu shaqaysto oo hubka sharci darrada lagu iibsado.
Marka waxay u baahatay mar kale in gaangiska Xamar ka dilaacay ee dowladnimada dhex yaacay ee sharciyadda dowladnimada ku dhex milmay in laga saaro, laga sifeeyo, dowladnimo Soomaaliyeed lasoo saaro oo 60% nadiifa. Taasna waxay u baahan tahay dhiig kale in la daadiyo iyo dagaal. Diyaar ma u nahay wey annagu inaan tiyoo kala samayno? Waa may. Waqti dambe inaan gelina ma qabaanu, dhaqaale dambe iyo dhiig dambe midna. Marka in bannaanka laga istaagay ku qurxoonta. Haddii dib loo helo marka dad Soomaaliyeed oo raba inay wax wada dhistaanna qayb laga noqdo, haddii kalena nidaam baa noo dhisan, nidaamkeenna aan ku adkaysano Puntland la yidhaahdo. Adduunka hadduuna kala aqoonsanayana asaga u taallaa, haddii kalena nolosheenna caadiga aan wadanno. Haddaba adduunka waa la macbiilnaa, waa noolnahay, horumar baan samaynaynaa, waana sii samayn doonaa, waxba uguma baahnin. Laakiin haddii Xamar waxa jooga qayb laga noqdo, la yidhaahdo dowlad dhis baan ka shaqaynaynaa, annagaa isdilayna, been baana isku sheegayna, khiyaali baana isku qancinayna. Waa kugu soo ceshay, waa idinku soo ceshay.
Sidaad aragtaan, codkan waa idiin soo dhigay baa u dambaysa. Ninka odayga ah codkiisa dibaddaa loo soo saaray, laakiin garuub ayuu uga hadlaayey. Sida asiga markaa ay la tahay iyo waxa qalbigiisa ku jira ayuuna ka hadlaayey. Asiga dhanna wuxuu ku eg yahay caawa iyadoo uu Xasan yidhaahdo iska casil xilka aad hayso, diyaarad soo raac, Muqdisho imaan. Intaas ayuu tabartiisa horta la egtaa asiga dhanba. Horay waa soo gurguuranayaa, weliba waa soo gurguuranayaa, waayo qofka uu saa u leefleefayo, saa u leefleefayo waa Siciid Cabdulaahi Deni oo mushaarka marna siiya, marna ku booda hadduu doono. Waxaa caqliyadda noocaasa dadka ay ku jirto ayaa Soomaalinimo sheeganaya oo Soomaalida in la kala diro u taagan. Ku dheeraan maayo, jawaabta adinkaa iska leh. Qodobkaa waa aan ka tegaya. Dagaal dhowr jeer la isku soo laabtay oo lagu jabiyey khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa ka soconaya xilliga aan idinla hadlayo deegaan u dhexeeya Wabxo iyo meesha la yidhaahdo Maxaas. Dagaalkan dagaaladii hore waa ka culus yahay. Waxaa la soo warinayaa khasaare aad u ba'an, dhimasho iyo dhaawac leh inay halkaa ka dhaceen. Wixii xog ah oo halkaa ka soo baxa dib ayaan idinla soo wadaagayaa. Muuqaalka iga sii sheergaraaya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.